Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorgaroon ayaa waxaa ka mid ah Maraykanka oo xadgudubyo culus ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Fiqi oo si cajiib ah uga hadlay go'aanka uu qaatay taliya Saadiq John, dowladda federaalk Soomaaliya oo weysay laba ka mid ah baarayaashii ugu fiicnaa ee dembiyada faraha, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo sheegay xaaladda dalka uu geli karo, Midowga Musharaxiinta oo warar ka soo saaray muddo kordhinta loo sameeyey Madaxweyne Farmaajo, Jubbaland iyo Puntland oo hadal kulul ka soo saaray go'aankii muddo kororsiga. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Talaada, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka Abril 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka, waaxdeeda dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka, kuna saabsan xaaladda Soomaaliya ee 2020-kii ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku kacday falal wax u dhimaya dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka. Qoraalka oo ahaa mid dheer ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey in ay ku kacday falal ka baxsan bini'aadanimada, sida xarig sharci darro ah, dad gacanteeda oo lagu waayey, diidmada isu soo baxyada shacabka, baaris la'aan iyo arrimo kale oo ka hor imaanaya xeerka caalamiga. Warbixinta ay wasaaradda qortay waxaa lagu sheegay in 60% dilalka dadka rayidka ah loo geystay ee ka dhacay Soomaaliya intii u dhexaysay Nofembar 2019-kii ilaa Agast 2020-kii ay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Waxaana intaasi dheer isla wakhtigaas in dowladda ay riday 32 xukun oo dil ah, taasi oo ay maxkamadda amartay. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda ay caburisay warbaahinta, waxaana si gaara loogu xusay in weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja la haystay intii u dhexaysay February ilaa Agast sanadkii 2020-kii kadib markii lagu eedeeyey Al-Shabaabnimo. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey inaysan wax ixtiraama siinin sharciyada xarigga, sida inaysan haysan karin qof aysan u haysan warqad xiritaan, iyadoo ay taasi og yihiin. Haddana Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka waxay sheegtay inay iska indhitirayso. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in dadka loo soo qabto arrimaha siyaasadda aan badankood sharciga la marin, waxayna tusaale u soo qaateen Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur oo tan iyo 2018-kii u xiran maxkamad la'aan. Intaasi keliya loogama harin eedaha dowladda ee saraakiil sarsare oo xukuumadda ka tirsan ayaa lagu eedeeyey inay magacyadooda iyo magaca dowladda dad ugu barakiciyeen goobo ay deganaayeen ama ay xoog kaga qaateen. Arrimaha warbaahinta oo aad looga dhaliilay dowladda waxaa la sheegay in ay guulo ka keeni weysay baaritaanada ay ku sameeyeen daliilkii loo geystay Cabdiweli Cali Xasan, Maxamed Sahal Cumar iyo Hodan Naaleeye. Waxaa intaasi dheer in xorriyadda hadalka oo ay caburiyeen lagu eedeeyey, sida xariggii ay u geysteen Cabdicasiis Gurbiye oo ka tirsanaa warbaahinta Goobjoog. Ugu dambayntii, dowladdu waxaa si weyn looga dhaliilay inay diiday isku soo bax weyn oo ay abaabuleen mucaaradka, taasna ay ka hor imaanayso dastuurka. Waxaana jirta sidoo kale in guddiga maaliyadda lagu eedeeyey inay jiraan hay'ado ay si xisaab la'aan ah qandaraasyo ula galay dowladda. Wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, oo sidoo kale oo ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka, ayaa ka hadlay go'aankii uu shalay ka hor istaagay Saadiq John in uu qabsoomo kulankii baarlamaanka ee looga hadlayey doorashada. Saadiq John oo ah taliyihii gobolka Banaadir ayaa wax yar kadib xilka laga qaaday markii uu shaaciyey inuusan raalli ka ahayn in muddo kororsi loo sameeyo dowladda wakhtigeedu dhammaaday, taasi oo laga cabsi qabay inay ku dhaqaaqaan mudanayaasha goluhu. Fiqi ayaa ugu horreyntii ku bogaadiyey Saadiq go'aanka uu ka qaatay xaaladda dalka, isagoona ku tilmaamay mid uu kor uga qaaday sumcadda ciidanka booliska oo muddooyinkii dambe si gaar ah loo adeegsanayey. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waa ciidanka ugu faca weyn ciidamada qaranka Soomaaliya, wuxuuna u xilsaaran yahay ilaalinta nidaamka guud, ka hortagga dembiyada iyo wax alleh iyo waxay keeni karaa xasilooni darro nooc kasta oo ay tahay in sidoo kale ilaalinta sharciga dalka, ayuu yidhi. Tallaabada uu qaaday taliyaha gobolka Banaadir ee ciidanka booliska waa mid bogaadin mudan, waana mid kor u qaadaysa sumcadda ciidamada. Saadiq John oo shalay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu joojinayo Kulankii baarlamaanka. Intaas kadib, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxyar kadib xilka qaadis ku sameeyey taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Wareegta ka soo baxday xafiiska taliyaha Xijaar ayaa lagu sheegay inay xilka taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir loo magacaabay Farxaan Maxamed Aadan Qaroole, kaas oo loo dallacsiiyey gaashaanla sare. Arrintan ayaa uga sii daraysa xaaladda cakiran ee uu haatan ku jiro dalka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa xooggan ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaas oo maraya meeshii u sarraysay. Allah u naxariista, waxaa 2 maalin oo isku xigta Muqdisho lagu dilay gaashaanla sare Mahad Cali Cilmi oo caan ku ahaa magaca Mahad Dollar iyo gaashaanla dhexe Cismaan Shariif oo isna ku magac dheeraa Cismaan Labagoodle, waxayna ahaayeen laba sirkaal oo isku tababar ah. Mahad Dollar oo la dilay Axaddii iyo Cismaan Labagoodle oo la dilay xalay waxay ka mid ahaayeen saraakiisha farakutiriska ah ee yaqaanay baarista dembiyada faraha, wuxuuna Mahad Dollar ka tirsanaa hay-adda Main Action ee baarta qaraxyada. Sidoo kale Mahad Dollar ayaa ahaa sarkaal ka tirsan hay-adda dembibaarista booliiska Soomaaliya ee CID da, inkastoo waayihii dambe uusan xaruntaas uga howlgeli jirin si toos ah. Gaashaanle sare Cismaan Labagoodle ayaa goor habeen ah lagu toogtay degmada Kaaraan, waxaana dilay koox afka u duubnaa oo wadatay mootobajaaj, sida ay goobjoogyaal u sheegeen. Sidoo kale Mahad Dollar ayaa maalin cad lagu dilay bannaanka hore ee suuqa caanaha ee ku yaala xaafadda Saybiano ee degmada Hodon, waxaana isaga iyo askari la socday toogtay koox dhalinyaro ah oo bastoolado ku hubaysnaa. Mahad Dollar wuxuu ka mid ahaa saraakiishii hore ee qaranka, wuxuuna ka qayb qaatay baarista iyo ku gangaaridda dembiyo culus oo lagu ogaaday dhinaca faraha ah. Saraakiil ay xigto yihiin Mahad islamarkaana ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in ay aad u baadigoobayeen dagaalyahanada Al-Shabaab iyo shakhsiyaad kale oo uu ka qayb qaatay in la helo dembiyo ay galeen. Xogta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in dhowr jeer isagoo aan ka mid ahayn hay-adda CID uu ka qayb qaatay baarista dembiyo culus oo lagu maarmi waayey. Ilwareedyo aad ugu dhowaa Mahad Dollar ayaa warbaahinta u sheegay in waayihii dambe uu dowladda ka diidnaa inuu toos uga howlgalo xarunta baarista dembiyada booliiska ee CID da, maadaama uu ku xeeldheeraa baaritaanka faraha dembiga lagu geystay. Waxaa la sheegay in ay aad u yar yihiin saraakiisha Soomaalida ah ee haysata tababarka baarista faraha dadka lagu tuhmo inay dembiye galeen. Mahad Dollar ayaa sidoo kale ahaa sarkaal si shakhsi ah u shaqaysta, waxa uuna haystay ciidan u gaar ah oo canshuurta ugu aruuriya suuq ku yaala xaafadda Seybiano ee degmada Hodan. Dilka labada marxuum oo kala dambeeyey wax ka yar 24 saac waxaa sheegatay kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo barahooda bulshada ku soo daabacay inay iyagu dileen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo hadda ah senatar ka tirsan aqalka sare ayaa si adag uga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo uu khilaaf xooggan ka taagan yahay. Cumar Cabdirashiid ayaa walaaca xooggan ka muujiyey fashilka ku yimid wadahadalladii teendhada Afisyooni, wuxuuna ku baaqay in mar kale la isugu imaado miiska wadahadalka. Senatarka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu sidoo kale ku sheegay in joojinta wadahadalladaas ay horseedi karto xaalad hubaal la'aan ah oo uu dalku galo. Joojinta wadaxaajoojyada doorashooyinka waxay bulshada u horseedi doontaa xaalad hubinti la'aan ah, iyadoo su'aal la gelinayo mustaqbalka dalkeena. Waxa uu hoosta ka xariiqay in tallaabooyinka gurcan ee madaxda sare ee wakhtigooda dhammaaday ay dalku ku riixayaan waxa ugu yeeray kala tag iyo kala fowdo. Hadalkan ayaa imaanaya xilli aan weli heshiis rasmi ah laga gaarin khilaafka doorashada Soomaaliya, islamarkaana lagu kala kacay wadahadallada muddooyinkii dambe madaxda sarsare ee dalka ugu socday teendhada Afisyooni, kuwaasi oo ay dowladda shaacisay inay fashilmeen. Waxaa lagu darinayaa xaaladda siyaasadeed dalka oo laga cabsi qabo in ay gaarto heer gacanka hadal ah, kadib markii dhinacyada isdiidan dhowr jeer iska hor imaad ku dhex maray magaalada Muqdisho. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa si adag u diiday muddo kororsiga ay shalay sameeyeen golaha shacabka, waxayna ku tilmaameen sharci darro uu ka kacay guddoonka golaha shacabka oo uu muddoxileedkiisu dhammaaday.
Sidoo kale golahu wuxuu ugu baaqay beesha caalamka in ay tallaabo ka qaadi shakhsiyaadka halista ku ah degnaanshaha iyo xasiloonida Soomaaliya. Sharci darweyn iyo kutumasho sharciye ayay ku tilmaameen tallaabadii maanta shalay uu qaaday guddoomiye Maxamed Mursal, islamarkaana hay-adaha dastuuriga dalka looga daray 2 sano. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowlad goboleeda Jubbaland iyo Puntland ayaa looga falceliyey go'aankii muddo kororsiga ahaa ee xildhibaanada golaha shacabka ay shalay ku dhaqaaqeen. Ugu horeyn, qoraalka lagu daabacay Twitterka madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in tallaabadii uu shalay qaaday baarlamaanka muddoxileedkiisu dhammaaday ay dib u celinayso dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay caddaynaysaa wixii shalay ka dhacay golaha shacabka ee muddoxileedkiisu dhammaaday in aysan wax sharci ah ku dhisnayn. Arrinkan wuxuu dib u celinayaa hanaanka geedi socodka dib u dhiska dowladnimada dalka, ayaa lagu yiri qoraalka Jubbaland. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cadde ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in Puntland ay aad ugu xun tahay tallaabadii ay shalay qaadeen xildhibaanada golaha shacabka, taas oo uu ku tilmaamay sharci daro. Warar hoose aan helnay ayaa sheegaya in labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ay haatan ku howlan yihiin soo saaridda qoraal ay si wadajir ah ugu caddaynayaan mowqifkooda ku aadan tallaabadii ay shalay xildhibaanadu qaadeen iyo qorshahooda cusub. Madaxda labadan maamul goboleed ayaa isku mowqif ka ah xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka, halka madaxda wakhtiga ka dhammaaday ee dowladda federaalka iyo madaxda maamulada kale ay isxulufaysteen. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa shalay ansixiyey sharci uu hor keenay guddoomiye Mursal, kaas oo horseedaya 2 sano oo muddo kororsi ah, kadibna la aadayo doorasho qof iyo codda oo uu qabanayo guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ay hogaaminaysay. Intaas aynu kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaa warkan war midan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayna sidaa ay nabadgelyo.